Kulan xasaasi ah oo shir gudoominaya madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa lagu ansixiyay in Turkigu qaado duulaan degdeg ah oo ku wajahan argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya, taasoo ka dhigan in ciidamo Turkiya loo soo diro Soomaaliya. Soomaaliya waxaa bilihii ugu dambeeyay ee lasoo dhaafay la keenay ciidamo Turkiya, kuwaasoo hadda la go'aamiyey in la kordhiyo si ay ula dagaalamaan argagixisadaasi. Dagaalka ka dhanka argagixisada Soomaaliya waxaa Turkiga ku kalifay qorshihiisa shidaalka qodista ee uu dhowaan ka bilaabi doono deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Gabagabada toddobaadkan ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo baadhitaanada shidaalka lagula heshiiyey Turkiga lana soo gabagabeeyo, iyadoo la bilaabi doono marxaladda qiimeynta. Dhinaca kale, qorshahan duulaanka ee la ansixiyey waxaa qayb ka ah dalalka Suudaan iyo Liibiya oo Turkigu taageero siiyo, halkaas oo ay ka dagaalamaan kooxo ka soo horjeeda dowladaha dalalkaasi. Wada Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.